Alaabtan isku kariskaa meelaan ka bilaabaan garan la'ahay.
30%-ka aan raadinayna annaga wuxuu ahaa mid dowladda dhan saameynaayo oo booshiishanada la isku magacaabo, shaqaaleynta, dallacsiinta, dhinac kasta taabanayso horta.
Hahe, waxaydan rabin haddii la sheego mawduuca laga baxay.
Meeshaan wax isfaham waa yaraa ka dhacay.
Lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Wallaahi alaabtan isku kariskaa meelaan ka bilaabaan garan la'ahay. Baarlamaan baa halkan jooga, dood baa noo socotay, mandate baan leenahay, xildhibaanaan nahay. Xalay baarlamaanka wuxuu guddoomiyuhu daah furay barnaamij kale oo asna baarlamaan ah oo na garab socda, la tashiga dadweynaha, yaa in dastuurka intaan la furin la sameeyo, yaa in aftida la sameeyo.
Senator Sareeda,
Hahe, waxaydan rabin haddii la sheego mawduuca laga baxay.
ajandaa ku soo laabo.
Waxaan ka hadlayaa waa dastuurka 10-kiiga daqiiqana anaa iska leh, waxaan ka sheegaya dhegaysta ilmadeerayaalow. Dastuurkan dood baa ka socotay. Maqaamka Muqdisho waxaa la sheegay cutubka shanaad in lagu caddayn doono, waa la soo horumarsaday. War magaalada tan daalan, war magaaladan baarlamaankan aan ku shirayno barnaamijkiisa xaarka dameeraha yaallaan oo waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa ii sheegay qaraxyada maalin Ilaahay keena ka dhacaayaan oo annaga xildhibaanada aan shala mid ka badbaadnay, maqaamkeeda maxaa loogu ciyaarayaa? Maxaa loo hagardaamaynayaa? War dasbahalkan boolka ee xala la furay jawaab ma leh, waad u jeedaan, waad wada gasheen, jawaabtu ma cadda. Berri wixii la ii sheegaan qaadanayaa. Waayo baarlamaanka dood looga garab furay? Dastuurkii waa furan yahay, doodii xildhibaanaha ku jira. Ma annagaa waxaan nahay dad aan lagu kalsoonayn oo aan ka gaari karin go'aan dastuurkan? Dooddu way socotaa, ma dhankii ay u socoto baa wuxuu yahay dhan aan la rabin? Ma wixii dadku rabi lahaayeenoo dalka u roonaa baa maxaa la yidhahdaa la aaday? Waay looga garab furay dastuurkii oo furan oo doodii baarlamaankii xildhibaanadu socoto? Maxaa doodan kale looga garab furay? 20 su'aalood baa lasoo gurtay oo su'aalaha qaarkood sida maqaamka caasimaddu aysanba ku jirinba meeshaan oo la ciyaarsiinaya, maalinba meel la geynayaa. Caasimaddan waaba daashay, lixdeeda milyan baa canshuur ahaan iyo revenue wax walba ugu filan. Ha laga guuro, ha nasato, wax loo haayo ma jirto. Caasimaddu inay nasato u baahan tahay, buuqeena kiyaakaradeena ka nasato. Annaga haweenka ah qodobkii noogu jiray ee aan mooshinka ka keennay, markii la arkay inuu soconaayo, markii la arkay gabdhuhu inay soo jeedaan, markii la arkay gabdhuhu inay midaysan yihiin, markii la arkay maanta codkoodu inuu mid yahay, halkaanaa la soo dhigay. Mooshin baa ka yaalla, hawshiisu way socotay, qodobdoodii ka taagan tahayba maaha. 90 xildhibaan oo rag iyo dumar isugu jiraa saxiixay. Waay loo soo dhigay maxaa la dhahaa ii sheegay su'aalaha. Teeda kaleeto su'aalahani waa survey ahaan, poll maaha. Hadduu poll yahay aniga halkaasaan ka arki lahaa 90%, 60% campaign baa u geli lahaa, meesha ii maraayaa arki lahaa. Laakiin berito guddigan habeenkii markuu seexdo 6da saac oo habeennimo soo daynaya qaraaraadka iyo aaraa'da iyagu ay rabaan, see u aaminaya aniga inay saxan tahay fikirkoodu? Halkan boqolkiiba maxay baan ka helay, see ku ogaanaya? Berri soo ima dhahayaan bulshada kusoo diiday. Waxaan idiin caddaynayaa gabdhaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku jira inay muqaataceeyeen dastuurkan, inay muqaataceeyeen oo aanan ka shaqaynaynin oo aanan u codaynaynin oo aanan la jirin. Waana ka baxaynaa gabdho, bannaanka ina geeya, dood baan ku qabsanaynaa bannaanka. Halkaas baa maxaa la yidhahdaa ii sheegay aan ka caddaynaynaa in aanan wax shaqaa ku lahayn doodda meeshaan ka socota. Aadaa u mahadsantihiin.
Wax yar aan isdejinno, meeshaan wax isfaham waa yaraa ka dhacay. Wax yar aan rabaa inaan caddeeyo. Gabdhaha mooshinay geeyeen waa sax, xuquuqda oo gabdhaha Soomaaliyeed ay u doodeen waa sax. Xuquuqda loo doodayo xuquuq baarlamaanka keliya ku ekeed ma ahan. 30%-ka aan raadinayna annaga wuxuu ahaa mid dowladda dhan saameynaayo oo booshiishanada la isku magacaabo, shaqaaleynta, dallacsiinta, dhinac kasta taabanayso. Horta ma ahan wax gabdhaha baarlamaanka ku jira keliya ay ku rabaan in baarlamaanka lagu soo galo. Gabdhaha Soomaaliyeed baarlamaanka waxba kama faa'iidaan, waxba kuma hayaan, laakiin waxa u doodaynay oo mooshinka loo qoray gabdhaha Soomaaliyeed ee dhallinyarada ee jaamacadaha ka baxay ee dhibka ku haysta xafiisyada dowladda iyo kuwa barayfatka ay ahaayeen. Marka annaga waa ku heshiinay inaan dastuurka gabdhaha aysan wax ka ansixin oon bannaanka uga baxno, laakiin xilligeeda lama gaarin. Ansixinta markay timaado.
Oo qodobadeenii aan qorannay iyo mooshinkii aan qoranay lagu soo dari waayo, markaasay gabdhaha Soomaaliyeed beri ka yihiin ay bannaanka istaagayaan ee baarlamaan ku jira oo labada aqal aysan cod ku lahayn. Laakiin hadda ma raalli ahaada, doodii aad noo socoto, ha la gaaro markii dooda guddiga uu ka soo shaqeeyo oo codeynta la gaaro hadduu Alla idma. Aada u mahadsantihiin.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.